Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, naniistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Booq buu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qiyaaqay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baanu imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa.
Si wanaagsan.
Marka ninka anu hawshiisa intaasaa kala socdaa. Dee ninka aan aadna macaarifka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garat?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka ogaa, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacsiyaad, taasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baadhitaan ma wadaano, ma samayseen oo baadhitaanada taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baadhitaan ha lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa la yidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garo Sacaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Inaadano horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila ay mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garawa lagu dilo mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u furaayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo kontaroola buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meeshan la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anugu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey ama koonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, dee su-aasha horaan kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi meelaha maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ka jiro oo dhan xeeraalintu waxaa oo ay maxkamaduhu ka jiraan oo dhan xeeraalintu waxay ku leedahay laamay ku leedahay, ma garan?
Si wanaagsan.
Markaa taasi dee horaan kaaga jawaabay. Sida Ceergaabo iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo kulligood waxay ku leeyahay xarumo la meesha maxkamad ka dhisan tahayba waa in xeerlaaliga joogtaa.
Mudane, dowladdu ma leedahay ciidamo sirdoona oo arrintaa iyo arrimihii la midaba iyo wixii nabadgelyo la'aan ah oo markaas ka dhaca?
Arrimahaas siyaasiyiinta dowladda la weydiinaya, aniga xeerlaal iyo dunuubta ka dhacda.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa gartay. Marka waxaad hore u sheegtay in ay deegaanadaas dhinaca ay ka dhacday shaqaaqo qabiil, dad qabiil ahaan isu dilaya. Bal arrintaa iyada noo faahfaahi iyo deegaanka nima.
Waa ninkii Dharkayn lagu dilay, ninkii Dharkayn lagu dilay Bahararsabe, ninka qayaadu dileen, ninka qayaadeeduu dilay.
Waa gartay.
Waa ninka, arrintaas weeyaan, wax kaloo shaqaaqa kale ma jirinayo, waa shaqsi dilay bay ahayd.
Waa gartay. Marka arrintan hadda ma lagu raad joogaa arrinta hadda dhacday ninkan la leeyahay waa la dilay?
Aad iyo aad baa lagu raadjooga. Dee waa la talagu leeyahay, dad baa loo xadxaday oo habeenkaa ugu dambeysayna uu igala soo hadlayay, Booq buu igala hadlayay oo lahaa nimankaasaan u diraynaa, Wardheer u diraynaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa gartay marka.
Lagu raajoogaa.
Waa gartay. Marka mudane xeer ilaaliye, arrimaha arrintan dhacday iyo arrimaha kaleba, maxaa is leedahay hadda amarood farasa dadka shacbiyadda iyo dadka kula shaqeeya guud ahaan iyo maxkamadahaba?
Horta dadka ila shaqeeyaa dee waxay la faray way iska fayiino, iyagoo hawshooda ha ku adkaadeen hana feejignaadaan baan leeyahay.
Si wanaagsan.
Dadweynaha reer SSC Khaatumo waxaan u soo jeedinayaa inay feejignaadaan oo indhahooda furaan oo ay ogaadaan inaysan wadanka inay waxyaalo badan isbedeli karaan goortay doonaan. Cido badan oo target ahoo la target garayn karaana waa jiraan, sida mas-uuliyiinta dowladda oo kale, sida taa hadeer dhacday oo kale way jiri karaan, way dhici kartaa. Inay aada u feejignaadaan baan usoo jeedin lahaa.
Amni.
Wariyaasha laftiina, idinka wariyaasha laftiina, waxa weeyaan dee dadka la beegsaday bay wariyaashu ka mid yihiin. Wariyaasha laftooda waxaan u jeedin lahaa inay feejignaadaan oo ay arrimahooda aada uga.